Shirweynaha shanaad ee Bahda Xirfadleyda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somnog 5 ayaa magaalada Muqdisho uga furmay xirfadleyda isgaarsiinta iyo howlwadeennada shabakadaha tiknoolajiyadda sida xawaaraha leh u horumaraysa, xilli Soomaaliya ay hoggaanka u hayso dalalka ugu internetka jaban Afrika iyo Aasiya. Somnog oo ay maalgeliyaan shirkado dalka laga leeyahay ayaa taageero ka hesha dowladda Soomaaliya, waxaana ay aqoon isweydaarsi iyo cilmi baaris dhaxalgala u soo bandhigtay xirfadleyda tiknoolajiyadda oo la doonayo inay buuxiyaan baahiyaha ka jira dalka. Guddoomiyaha madasha Somnog, Injineer Axmed Daahir Siyaad, ayaa faahfaahinaya horumarka lixaadka leh ee ay Soomaaliya ka samaysay isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda.
Somnog ay maalgeliyaan shirkado Soomaaliyeed, islamarkaana ay taageerto dowladda Soomaaliya. Waxaa ilaa iyo markii la aasaasay 2015-kii madasha Somnog garab taagnaa Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta, oo inala joogo wasiirka wasaaradda, Cabdi Sheekh Axmed. Waxaan kaga mahad celinaynaa joogteynta garab istaagaas 7da sano ee Somnog ay jirtay. Waxaa sidaas oo kale Somnog inay sanad walba ay shirkan uu qabsoomo suurtogeliya shirkadaha maxalliga ee waddankii ka jira ee ka shaqeeya sectorka isgaarsiinta intooda badan.
Xogayaha guud ee gobolka Banaadir, Xiirey Axmed Rooble, ayaa sheegay in dalku uu ku tallaabsaday horumar isgaarsiineed oo lama filaan ah, balse ay qariyeen falal amniga liddiga ku ah.
Annaga ka maamul ahaan, dabcan waxaan ku shaqeynaa serviceka marka aan bixinayn howlihii oo dhan waxaan u wareejinay qeybta digitalka loo wada wareejiyay in badan oo ka mid ah. In badanna hadda waxaan maaragtay aan u wareeji doonaa inaan digital laga wada dhigo. Iyo imageka markii laga hadlayo Soomaaliya ama caasimadda ama laga hadlayo, waxaa laga hadlaa magaalo dagaal badan, magaalo qarax ka dhacay, magaalo aanan horumar uusan ka socon. Laakiin waxaa xaqiiqa ah intaa maanta meeshaan fadhiso xirfadleey inay magaaladan iyo waddanka guud ahaanba inay wax badan ay ka bedeli karaan.
Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Qaranka, Cabdi Sheekh Axmed, oo daahfuray shirweynaha shanaad ee Bahda Xirfadleyda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Qaranka, ayaa sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay la jaan qaadeen tiknoolajiyadda isbedbedelaysa ee caalamka, isagoo tilmaamay in guul weyn laga gaaray isgaarsiinta.
Annaga marka ka wasaarad ahaan waxaan mas'uuliyad gaara iska saaraynaa aqoonta teknolojiyadda iyo infrastructureka muhiimkaa siduu u dhismi lahaa siyaasadiisii inaan dejino. Siyaasad waxaan leenahay ICT policy oo siyaasadda istaraatiijiyadda guud ah oo sanadkii 19-ka bilaabatay ilaa 23-ka, 5 sano ah. Annagoo taa ka duulayna oo policygaasna shirkadaha isgaarsiinta waxaas oo dhan way la socdaan oo consultationkay qayb ka ahaayeen. Annagoo taa ka duulayna, wasaaraddu hadda waxay ka shaqeysaa dhowr waxyaabadoo aasaas u ah technologyga sidii loo isticmaalayo, isku xirnaashada technologyga iyo xogta lagu aruuriyo sidii loo ilaalin lahaa. Waxyaabaha aan ka shaqeyn waxaa waaye policy iyo strategy la xiriira e-governance, oo hamiga weyn uu yahay ummadda Soomaaliyeed, shaqsi kastoo Soomaaliya meel uu joogo markuu adeega dowladda u baahdo meel walbuu joogo in si online ah ugu soo geli lahaa. Siyaasaddii hagi laheyd iyo infrastructure waxaan ka filaynaa shirkadaha private oo policyga ku shaqeeya inay isku xiraan, annaguna aan policygii iyo dadkaas sidii loo gaarsiin lahaa iyo dowladda systemskeeda sidii loo dhisi lahaa, adeegaa loo dul saari lahaa aan ka shaqeyno.
Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.